Dad baa imika lahaa Muuse xiniyaha ciidanka uga foq, hala dagaalamo, Garow waan tegaynaa oo war waa iska caqliyad yaroo liidata. Maanta tacsi baa inoo taalla. 300 oo askari in ka badan baa dhintay, 400 ku dhawaado maxaabiista baa laynaga hadayaa. Ninka maanta Hargeysa joogay ee ciidankiisiina dhibaaxadaad ogeed ay ku dhacday, maxaabiisna laga hayo, ee faanaya, ee weliba rag qaar oo mas-uuliyiinta dowladda ama lahaa maxaabiisteenii dila, ma caqli baa waxaasi? Horjeedo, laakiin de suurtagal maaha. Adigaanba ku weydiinayaaba, kaba soo qaad imika waan duulnayba, ilaa iyo waxaan tagnayba meeshaa la sheegaye Laascaanood, waxaan tagnayba Garowa dusheena, cadkii caadigaaba la tegeyba. Dee dadku maanta inama rabaan, dadka meeshaa joogaa Somaliland maanta ma rabaan. Ma run baynu isugu sheeganaa mise been? Haddaynu xitaa maanta Dhegayso, haddaynu xitaa maanta meesha tagno ka adkaano, dee dadaan ku rabin ma haysan karnaa?
Somaliland xadkeeda sidee ku sugi kartaa?
Ma haysan karno. Waa layna jabiye, waa laynaga adkaada. Ma been baan doonaysaa mise run baan doonaysaa? Waa layna defeat gareeyey. Waxyaabaha aan maqlayaan waxaa ka mid ah ciidan baa la taagay baa la leeyahay, ciidan baa la taagay oo la sixray baa leeyahay. Hawkam see ku dhici kartaa? Anigu imika anuu nin Somaliland u dhashay baan ahay. Since 1991 ilaa iyo maanta oo aan kula hadlayo, waxaa laygu koriyey, waxaa laygu soo barbaariyey Siyaad Barraa ku dilay, Siyaad Barraa sidan ku lahaa. Waxaa laygu soo koriyey, xanuun baa laygu beeray ah maxay tole inaan maxay tole dadkaygii la xasuuqoo la laayey. Kamaradii may jirin, TV may jirin, waxba may jirin. Ma garatay? Hadda intaasoo dhan oo waxaan laygu sheekaynayey waxay ahayd hadal un. Bal adigu isweydii, imagine maanta adigaan ku weydiinayahay, wiilka yaree Dhulbahante ama Harti ama Warsangeli, Majeertama kuma jira, Warsangeli iyo Dhulbahante ama ka Dhulbahante ee 10 jirkaa maanta ee ku barbaaray magaaladiisiiyo madfac lala dhacayo, ee ku barbaaray aabbihii iyo hooyadii oo madaafiic lagu dilay, dadkiisiioo la qaxiyey, boqolaal qof ay ka dhinteen, 1000 iyo dheeraad qof ay dhinteen, 250,000 oo qof ay qaxeen. Maanta waad ogtoo ilmaha yar ee 5 jirkii wuxuu ku barbaaray maanta mobilka yar ee technologyga buu ku barbaaray. Ilmaha yar ee Dhulbahante ee dhalan doona, 10 sano kabacdi dhalan doona, wuxuu ku kori doonaa colaadda Isaaq buu ku kori doonaa.